Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii baa asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortooyo ayaan hawada idiin soo marnaya. Waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusub tahay oy tahay markii koowaad eedna soo booqato inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, saad u noqotid saaxiibka koowaad ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wixii fikirkaaga aragtidaadana commentiga xagga hoose nagula soo wadaag. Haddaba caan waxay noo wadaa runaantii wax social mediaha baryahan baa haystay sheeko aada u dheer oo aada noo xanuun badan. Waa walaalkeen Khadarkeeye, fanaankeenii. Waxaan ku leeyahay waa inankeenii oo xidhnaa. Runaantii aanan kasoo hadal, laakiinse dee waxaan ku leeyahay xumaan ugamaan maqanayn, laakiin haddana waxaan kaga hadlo iyo waxaan ku masaalaba waan garan waayey. Markaas caawa hadda waan ka adkeysan waayay runaantii inaan halkan soo fadhiisto oon asxaabteyda la wadaago ayaan ugu talagalay. Asxaabteyda intii u ducayn karaysana ay u duceeyaan, intii kalena ay saaxiibadooda usii sheergareeyaan, ay la wadaagaan asxaabtooda qaaliga ah. Haddaba waxaa jirta inuu muddo badan amba waqti aada u fog uu ku xidhnaa Etoobiya lagu xidhay, oo waxaan ku leeyahay uu baryaha xidhnaa. Waxbay leeyihiin qaarba waxbay ku hadleen, laakiin cid la aaminaaba ma jirto. Qaar waxay leeyihiin baasaboor baa lagu xidhay, qaarba nooc bay ku hadleen. Runaantii waxyaabo badan ayaa laga soo gudbiyey. Qaar waxay yidhahdeen xabsi waxaa lagu xukumay 10 sano xariga, qaar waxay leeyihiin waxaa lagu xukumay $20,000 ayaa lagu xukumay. Qaarba runaantii waxbay ay soo sheegsheegayeen, laakiinse war xaqiiqa amba war sugan amba war dhaba ma hayo amba ma ogin. Laakiin haddana waan ducaynaynaa, waxaan ugu kaalmeynanaa inaynu ducayno. Run ahaantii dad aan kala go-in oo walaala ayaanu nahay, aadna waynaga xunnahay dad walaalkeen, wiil walaalkeena inuu intaasoo dhan uu xunnaado, dal shisheeye uu ku xulnaado. Runaantii waa wax aada looga qeyroodo. Fanaankaasna waxaa runaantii fanaan aan lahayn caadifad iyo waxaan ku leeyahay waxaas aanay ku jirin. Waa fanaan Soomaali dhan, Soomaali oo dhan ay u sinaayeen. Waa fanaan waxaan ku leeyahay dadka shanta Soomaaliyeedba ay walaalihiis haayeen. Haddaba shantii Soomaaliyeed maanta meelay ka baxda waa la la-yahay, cid u gurmatana waa la la-yahay, cid warkiisa haysana waa la la-yahay, amba cid war xaqiiqo ah haysa amba dee wax maxay tahay uu dhaqdhaqaaqa cid u sameynaysa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu fanaanka amba boqorka dhaantada Cabdi Dhaanto in isaguna uu dhaqdhaqaaq u wado. Dad badan oo runaantii Cabdi Dhaanto dee waxaan ku leeyahay jirta fanaaniin badan oo kamid tahay Quintasha, maxay tahay, Axmed Saki, Dayax Dalnuurshe, fanaaniin badan oon halka kusoo koobayn, laakiin wax dhaqdhaqaaqa aan sameynin oo waxaan kuleeyahay walaalkan wax dhaqdhaqaaqa aan u sameynin. Sidoo kale cid kasta amba fanaanin haadan amba dad kaleba haadaan, madaxa haadaan, cidna wax dhaqdhaqaaqa ma sameynayso. War saxa oo laleeyahay maanta Khadarkeeya waxaas iyo waxaasaa lagu xidhaynaa ma hayno. Midda kale waxaa jirta dad badan oo been abuura ka sameynaya, dad badan oo leh Khadarkeeyo maxay baa lagu xidhay, Khadarkeeyo naag la sheekeysan jiray baa shirqooshay, Khadarkeeyo naag waxaan ku leeyahay sidana maxay saan ku noqotay. Laakiin waxaas waxba kama jiraan. Qof aydan warkiisaba aydan haynin oo xabsi ku jira inaad wax ka sheegtin aad baan uga xumay runaantii. Wax aan jirin amba war been ah in laga sheego aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay Soomaalideena amba youtuberiska amba dadka Soomaalida ah, ninkan waa nin walaalkeena, intaynu war sugan ka helayno ducada nagu soo kaalmeeya. Ciddii wax u qaban karaysaana ha u qabato, ciddii aan waxba u qaban karayna ducuun halkaa uga soo kaalmeeya. Si kastay ahaataba runaantii anagu aad baan uga xunnahay, aad iyo aadna waan ugu ducaynaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay dhibkaa ka dulqaado walaalkeen, Ilaahay si degdega xorriyadiisa dib ha ugu soo celiyo. Runaantii qof kasta uu dareemi karaya marka xorriyadiisa laga caburiyo amba marka xabsi la geliyaba, dee qofkaasu siduu noqon lahaa. Marka adu markasta damiirkaaga iyo waxaad ka shaqaysiisaa naftaadu say noqon lahayd marka waxaan ku leeyahay dal shisheeye lagugu xidho amba xorriyadaada laga qaado. Markaas idinkuna beenta ka daaya, usoo duceeya inankana, waa inan walaalkeena, kama maarano, waa fanaankeenii. Waxaan ku leeyahay markaas idinkuna asxaabteeda usoo duceeya. Intii kale Soomaaliya oo dhan waxaa leeyahay intii u kici karaysaa, waxaan ku leeyahay hawshiisa geli karaysaana ha gasho, intii kalena ducada ha ku kaalmayso. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, iga raali ahaada caawa dad igu caajisteen, aad iyo aadna waan ka raaligelinaya. Marka waxaan leeyahay ducadu waa xaggiina, usoo duceeya walaalkeen inuu Ilaahay kasoo dulqaado dhibka. Markaas idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta qaaliga.